Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan ansixintii maanta ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka isi saaran. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay tabashadii gobolka Awdal ee iyaguna ay xildhibaanadu ansixiyeen.
Waa xeer dalka danwa buu ahaa xeerkaasi. Waad ogeedo halkaa ka soo dhaqaaqnay, waad ogeedo iyadoo dagaalku Calibaxda dhow ka socday ba odayaashaas meesha galeen oo ruuxii naf lagu badbaadinaya. Anigu waxaan u arkaa wax saxaan u arkaa. Qaraarkayga waa kii ka horreeyeyba xeerka. Qaraarkii reer Boorma soo jeediyeyna 10-ka maalmood oo xeerka noo xanibnaa waa kii golaha ansixiyey. Wixii aan soo jeedinay ee lagu hortaagnaana saaka xeerkanu timo sax. Aad buu dareenkay ugu wanaagsan yahay. Waan u mahadnaqayaa xildhibaanada Awdal ka soo jeeda dhammaantood, shirguddoonka u mahadnaqaya, mudanayaashaan u mahadnaqaya. Waa markii ugu horreysay taariikhda qaraarka la qaato, inkastoo shalayba heshiiskii Cali Khaliif Galaydh lala galay golahan intuu ansixiyey madaxweynuhu diiday.
Xildhibaan,
Mushkiladdu halkaa ay nagaga soo soconayso, laakiin waxaan filayaa isna inuu madaxweynuhuna cibro ku filan ka qaatay wixii dhibaatay dhacay, inuu fuliyaan rajaynayaa, inuu hawshaa si fiican u meel mariyaan rajaynaya insha Allahu tacaala, in wadajirka iyo midnimada maanta dalku qaatayna sidaa lagu anagu halkan saaka dee ha.
Xildhibaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, xeerka maanta waad ansixiseen, golaha guurtida usoo gudbaya, maraaxilkii hore uu maray ee xeerku halkaa ku qoyo hadduu berri ka maalin imaado, bal ka waran?
Kan lama dhigi karo, dembi baa ka 55 mudana ansixiyey. Insha Allahuna guurtuna waxaan rajaynaya 55 mudana ku ansixiyaan. Madaxweynuhu markaa saxiix buu ku yeelanaya. Hadduu madaxweynuhu dacwad ka qabo, maxkamadda dastuurigu gudbinaya, maxkamadda markaa diidi doonta oo maad aragtay burin doonta qodobada wixii ay dee madaxweynuhu ka soo cawday insha Allahu tacala. Isna waxaan filayaa inuu qayb ka yahay heshiiskaasaan filaya.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.